Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ah ku daawo doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo booqday furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana u tegay maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa. Booliska degmada Dhobley oo gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriib u socotay iyo sidoo kale dad tahriibinayay. Duqeymo xoogan oo ka dhacay Jubbaland iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose oo lasoo warinayo in ay geysteen khasaare xoogan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo go-doon ku galay Dhuusamareeb xilli ciidamo la duldhigay Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey qorshaha la xiriira in Maraykanku uu damacsan yahay in lasoo gabagabeeyo xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe, isaga oo shaki geliyey in Iiraan la aamini karo. Dhanka kale, hogaamiyaha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in ay ciidamadiisa sii joogi doonaan marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo anigoo Dalmar Cabdiya ayaa warka idinla socodsiin doona. Galmudug Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la leeyahay waxa uu galay xaalad go-doona kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta markaasi maamulka Galmudug Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo dhexdooda ahaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay laamaha dowladda markaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diiday talada ah in markaasi Galmudug awood ciidan lagu muquuniyo. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay imaanayaan iyada oo markaasi siyaasiyiinta dhanka kale mucaaradka ah ee Galmudug kasoo jeeda ay si weyn u dhaliilsan yihiin tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha ay ka damacsan tahay Galmudug aan la aqbali karin, sidoo kalena Galmudug aysan noqon doonin Koonfur Galbeed, siduu hadalka u dhigay. Waxyaabaha hadda muuqanaya ayaa waxay yihiin kuwa muujinaya in Galmudug ay ka dhici karaan, lama huraanna ay tahay in lagu dagaalami karo marka aad aragto dhinacyadu halka ay kala taagan yihiin. Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya sidii hogaanka Galmudug dhankooda uu u mari lahaa, laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhankooda doonaya in doorasho furan laga qabto Galmudug oo aan la xirin, maadaama Galmudug markaasi ay si weyn beelo kala duwan ay u degan yihiin, loona baahan yahay in doorasho daafuran laga helo. Markana ciidamada booliska magaalada Dhobley ee markaasi xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhow ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen koox markaasi tahriibinaysay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana boolisku ay ka hadleen arrintaasi iyaga oo sheegay in kooxda iyo gaarigii ay wadeenba ay gacanta ku hayaan laamaha amniga. Booliska degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro ku eedeysan inay ka mid yihiin tahriibayaal, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo doonayey inay ka gudbaan sidoo kalena una sii gudbaan gudaha dalalka deriska ah, gaar ahaan dalka Kenya, halkaasi ay kaga sii safri rabeen dalka Libiya oo noqday marin markaasi dadka Soomaalida ama sidoo kale dhalinyarada Afrika ka tahriibta ay u maraan qaaradda Yurub. Ciidamada booliska degmada Dhobley waxa ay dhalinyaradan ay ku qabteen bar kontarool oo laga galo magaalada kadib markii laga shakiyey dhalinyaradan oo aan haysan wax damiin ah ama sidoo kale waxyaabo kale oo ay kusoo galaan magaalada. Baaritaano dheer oo la sameeyey oo boolisku ay qaadeen kadib waxaa la ogaaday in ay yihiin tahriibayaal doonayey inay ka gudbaan Dhobley, sidoo kalena ay galaan gudaha waddanka Kenya. Waxaa kale oo boolisku ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii waday dhalinyaradan, iyagoo sidoo kale kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar ka mid a kuwii dadka tahriibinayey. Ciidamada booliska maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Dhobley, ayaa sheegay in ay markaasi wadaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee la xiriira in galaangal xoogan lagu sameeyo sidii loo sii wadi lahaa baaritaanada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga hortegayo falalka sharci darada ah ee la xiriira markaasi qorshaha ballaaran ee ku aadan in gacanta lagu dhigo tahriibka iyo sidoo kale dadka abaabulaya. Si kasta ha ahaatee, tahriibka ayaa waxa uu ahaa mid sanadadii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu socdaalayeen markaasi dalalka Afrika si ay kaga gudbaan, iyaga oo doonaya in ay helaan nolol ka duwan nolosha hadda ay ku haystaan qaaradda Afrika. Marinada ugu waaweyn ee loo tahriibo ayaa noqday dalalka Libiya iyo sidoo kale Algeria, si looga kala gudbo markaasi dalalka Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo sidoo kale Spain. Waxaana intaas marka ay jirto Soomaalida inta badan ay ku madhaan badda, taasi oo keenta in dhalinyaro fara badan oo tahriib ah.
Ay ku geeriyoodaan, iyadoo ay ugu dambeysay dhacdooyin xanuun leh oo isdaba joogay oo muddooyinkii dambe ka dhacayay xeebta dheer ee xiriirisa dalalka Aljeeriya iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Spain, halkaasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in dadaal dheeraada lagula jiro sidii looga hortegi lahaa tahriibka iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya. Waxaa dhowr jeer oo kala duwan Libiya lagu qabtay dadka magafayaasha ah ee dadka tahriibiya. Dhanka kalena haddii aan eego, duqeymo xoogan oo ka dhacay markaasi magaalooyinka Jilib iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Sablaale, ayaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka duqeynta ah oo la sheegay in ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda. Taliska Africom ayaa dhankoodu waxay markaasi sheegteen in howlgalkaasi iyagu ay ka dambeeyeen, laakiin faahfaahinada ay dib ka soo saari doonaan. Howlgalladaas ayaa dhacay xilli la sheegay in goobaha la weeraray ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda oo lagu ururinaya halkaasi ay markaasi weeraro iyo howlgallo ay u qaadaan. Si walba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay la kulmayeen culaysyo iyo sidoo kale qorshayaal kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, gaar ahaan dowladda Turkiga iyo Maraykanka, ayaa kordhiyey qorshahooda la xiriira arrintaasi, waxaana haatan muuqatay in dowladda Soomaaliya ay markaasi sii wado howlgallada ka soconaya qeybo ka mida gobolada dalka. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibaddana haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in rajo weyn laga qabo wadahadallada Iiraan ay la gelayaan, isaga oo sheegay in wadahadalladaasna ay noqon doonaan kuwo mar dambe aan dib loogu laaban doonin. Waxa uuna kaga digay Tahraan in ay markaasi samaysto waxyaabo qaladaad ah oo carqaladeyn kara heshiiska. Waxyaabaha laga heshiinayo waxaa qayb ka ah kanaalka Hormus iyo sidoo kale barnaamijka nucleerka Iiraan. Laakiin hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Al Khumeyni waxa uu dhankiisa ka digay markaasi in Maraykanku uu soo farageliyo arrimaha qaranka dalkaasi, waxaana uu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin Maraykanka in la joojiyo bacriminta barnaamijka hubka nukliyeerka. Iiraan ayaana waxa ay ku taamaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay inay noqoto quwadaha markaasi ku faano hubka nukliyeerka. Inkasta oo laleeyahay Iiraan weli ma aysan gaarin darajo intaas la eg, haddana sidaasi ay tahay waxaa muuqatay inay dadaal dheeraada helitaankiisa ay ku bixinayso. Wacdaradii ay ka samaysay dagaalkii dhacay markaasi ee socday 12-ka cisho ayaa waxaa laga dareemayay in si aad ah markaasi Maraykanku uu ugu jahwareeray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan qaybo ka mida magaalada Gaza. Waxa uu xusay in Gaza xilligan inay Israa'iil ay maamusho ay tahay mid sax ah, isaga oo sheegay in golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ciidamada difaacuba ay sii wadaan kalsoonida dadka reer Israa'iil ee ah in markaasi waxyaabo uu ku sheegay cadow laga ilaaliyo. Si walba ha ahaatee, Benjamin Netanyahu hadalka kasoo yeeray waxa uu muujinayaa xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, isagoo dhanka kale sheegay in ciidamadiisu dhanka kale ay joogi doonaan koonfurta dalkaasi Lubnaan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka wadeen. Guud ahaan warkiiyo intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Dalmar idinla socodsiinayay, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.